24-ka Maarj sanad kastaba waxaa loo asteeyey in la xuso maalinta qaaxada adduunka. Magaalada Burco waxay ka mid tahay gobolada laga xuso xuskani. Munaasabad lagu xusayay maalintan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey cusbitaalka qaaxada ee Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cusbitaalka qaaxada ee Burco, Doctor Syur Maxamed Faarax, iyo Doctor Bucood oo ka mid ah madaxda cusbitaalkaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
U soo gaabinaya yacni waxqabadka cusbitaalka TB-da ee Burco inuu ka ballaadhan yahay cusbitaallada kale ee dalka, marka laga reebo cusbitaalka Hargeysa uu yahay cusbitaalkii ugu weynaa, waayo wuxuu ay dadku uga yimaadaan masaafo aad u dheer oo ah kililka shanaad ee Etoobiya, gobollada Puntland, gobollo ilaa xeebta Badda Cas. Sidaa daraaddeed waxa aan u sheegayaa cid kasta oo danaynaysa in ay tahay nasiib wanaag ay iyana heleen dadka intaa isaga imanaya daawo bilaasha, shaqaale bilaasha, qalab ama GeneXpert mashiinkii ama qalabkii wax lagu baadho MDR-adoo kale lagu baadho oo bilaasha, sawirkii oo bilaasha. Qofkii kasta ee positive oo gurigii uu ka yimi oo inta la gaari la kaxaysto, tiimkii la qaato oo la tago oo gurigiisi loogu tago, nasiibka waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan u gudbinayaa patientada oo aan leeyahay meel kastaba ha joogaane, dawadiinna si toosa u qaata intaydaan noqon dadkaa loo taagla-ayee la daweyn kari waayey ee xanuunka adkaysanka u yeeshay jeermiskoodu ee MDR-ka la yidhaahdo. Inta aydaan kuwaa noqon, waxaan leeyahay dawadiinna say tahay u qaata. Waalidiinta iyo dadka dhalay ama damiinadana waxaan leeyahay si wacan noogu shaqeeya, noola shaqeeya oo patientka ilaaliya oo dayaca ka ilaaliya oo si wanaagsan noola shaqeeya. Ee qolada maamulka gobolkana waxaan leeyahay waxaanu idinka baahanay askar noo soo xidha qofka damiinka, qofka positiveka ee naga baxsada damiinkiisa awood noo siiya inaannu soo xidhno. Askar noo soo qabqabata ayaanu uga baahanay qolada gobolka maamulka.
Tan agaasimaha cusbitaalka Burco, Doctor Cabdikariin Hayaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey 5-tii sanne ee u dambeeyey dadkii lagu daweeyey cusbitaalka.
Xusida maanta waxaan odhan karayaa waa maalin maxay toolay kaanaga ahaan, ka cusbitaal TB ahaan, aanu jecelnay inaanu soo gudbinno heerka uu marayo iyo daaweyntiisu iyo sanadadii ilaa 2013-kii ilaa 2017-kii. Waa 5 sanno muddo ah. Shantaas sanno TB-da maxaa u qabsoomay? Maxay dad heleen patientaa? Maxaa la daaweeyey oo lala tacaalay? 2013-kii dad gaadhaya 1050 qof ayaa la daaweeyey. 2014-kii oo xilligaas sanad kabacdiya dadka tirada way ka sii yaraadeen, waxay gaadheen 867 qof bay noqdeen oo la daaweeyey. Isla sanad kabacdi oo 2015-kiiya garaafkii hoos buu dhacay, wuu daadegey, xanuunkiina hoos buu daadegey. 701 qof ayaa la daaweeyey sanadkaa dhan oo TB ka cabanaya. Sanad ka bacdi 2016-kii waxaad mooddaa garaafkii isla intiibu iska ciyaarayey oo waxaad odhan karaysaa waa maxay, 712, 701 ayay sanadkaa wada marayeen, waa la daaweeyey dadkaana. 2017-kii waxaad moodaa isagana maxay tolay 820 xoogaaba yara siyaado. Waxaa siyaadada keeni waxa weyn maxay, markastoo populationku sii siyaado, markastoo isku soo durugu sii siyaado, dee xanuunkuna wuu sii siyaadayaa.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.